Baaraka Allah fiikum. Waxaanu ku jirnaa su-aasha 342aad oo inankii nidhi jinka maxaa u sheegay dhimashadii Nebi Suleymaan? Waxaa u sheegay aboor oo ushiisii cunay oo markaa uu soo dhacay. Markaasuu jinkii waxay dhih haddaan ognahay qeybka oo dhintay, yacni cadaab Nabi Suleymaan, cadaabka in badan kuma aanaan jirnayn. Su-aasha 343aad, Saba maxay ahayd? Saba waxay ahayd boqoradii reer Yemen mid ka mid ahayd. Su-aasha 344aad, muxuu ahaa maaragtay biyo xidheenkii Yemen ee magaciisu ee suuradda lagu sheegay? Biyo xidheenkaas wuxuu ahaa maaragtay biyo xidheenkii maaragtay Maarib. Su-aasha 345aad, maxay tahay macnaheedu? Maxay ahayd tanaawush? Wa annaa lahum tanaawush macnaheedu maxay tahay? Tanaawush waa soo noqosho iyo toobad weeyaan. Su-aasha 346aad, yaa samooyinka iyo dhulka abuuray? Samooyinka iyo dhulka Eebba abuuray. Su-aasha 347aad, kelimadda fiican maxay tahay macnaheedu? Camalka saalixna muxuu yahay? Kelimadda fiican macnaheedu waxa weye waa dikriga Ilaahay. Camalka saalixuna waxa weeyaan gudashada faraa'idka Eebbe weeye. Su-aasha 348aad, aayadda waxaa lagu sheegay saddex midab, midabyadaas kuway ahaayeen? Aayaddaasuna aayadyada ahayd waa aayadda 27aad ee Suuratulfaatir ahay oo lagu sheegay caddaan iyo guduud iyo madow intaba. Aayaddiina waatan ka warramaysay maaragtay buuraha, si Ilaah qur-aanka noo sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, wa min aljibaali jududun biidun waxumrun mukhtalifan alwaanuhaa wagharaabiibu suud. Sadaqa allaahu alcadiim. Marka halkaasaa lagu sheegay maaragtay caddaankii iyo guduudkii iyo madowgii intaba. Su-aasha 349aad, magaca jannada ee suuradda lagu sheegay muxuu yahay? Waa Daarulmaqaama. Aayadda 350aad, aayaddu waxaa soo socota su-aasha waxaan jeedaa 350aad. Ilaahay ba wuxuu yihi: walow yu'aakhidu annaasa bimaa kasabuu. Aayaddaa dhamaystir. Walow yu'aakhidu allaahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahrihaa min daabba. Su-aasha 353aad, wajaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Ninkaas kumuu ahaa laga sheekeeyey oo aayaddu ka sheekeynayso? Waxaan dib ugu noqonaynaa su-aasha 351aad. Sheeg saddex magac oo ay leedahay Suuratu Yaasiin. Waxa weeyaan saddexdaa magac oo Suuratu Yaasiin waa qalbulqur'aan, daafica, addaafica iyo alqaadiya. Su-aasha 352aad, Ilaahi wuxuu yidhi: wadrib lahum mathalan asxaaba alqaryati. Qaryadaas ay aayaddu ka sheekeynayso ama tuuladaas waa tee? Tuuladaas waxa weeyaan Antaakiya weeye. Su-aasha 354aad, Eebe muxuu ku halaagay yacni tuuladaas? Tuuladaas Eebe wuxuu ku halaagay waa lagu qayliyey, marka kulligood way dhinteen. Su-aasha 353aad, wajaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Ninkaas waa ayo ay ka sheekeynaysa aayaddu? Ninkaasu Waa Xabiib ibnu Israa'iil. Su-aasha 354aad, inankii nidhi Eebe muxuu ku halaagay qaryadaas? Qaryadaas waa inankii soo sheegnay ee waxaa lagu halaagay qaylo oo kulligood way dhinteen. Su-aasha 355aad, sheeg aayadda Qur-aanka sheegaysa ee Qur-aanka ah dhulka iyo cadceeddu iyo dayaxu inay dhaqaaqayaan, ay soconayaan. Waa aayadda wakullun fii falakin yasbaxuun. Kulligood falag bay dabaalanhayaan. Su-aasha 356aad, maxay yihiin kuwii gaaloobay markii la yidhi war waxbaxsha oo sadaqaysta, sida Eebba Qur-aanka inoogu sheegay? Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waidaa qiila lahum anfiquu mima razaqakum Allahu qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu anudcimu man low yashaau Allahu adcamahu, man low yashaa Allahu adcamahu in antum ilaa fii dalaalin mubiin. Sadaqa Allaahu alcadiim. Ma waxaan quudinhaynaa cid hadduu doono Eebe uu quudin lahaa? Su-aasha 357aad, maxay tahay macnaheedu maaragtay ajdaad mufradkeedu ama keli ahaanteeduna waa maxay? Ajdaad macnaheedu waa qubuuraha weeye. Mufradkeeduna waxa weeye jaddata weeye. Su-aasha 358aad, Eebba wuxuu salaamayaa ahlujannaha, muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay salaamun qowlan min rabbi raxiim. Waa salaan iyo nabadgelyo idinka yimid xagga Eebe. Su-aasha 359aad, Eebe wuxuu yidhi awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfatin. Yay ku soo degtay aayaddanu? Waxay ku soo degtay Ubay.